Waan soo daalay 12-ka maanta oo guriga mee caruurtii iyo mee islaantii xaga ka baxeen ya Xamdaay kaalay. Maxaad ka qaadatay gabadha? Maxaa gabadha dusha kaa saaray mar walba? Gabadha dusha kaa saaray walaasha soomaa maxaad u weysa samaan u maryaa?
Waa been aabbo, way tafaraysaa.
Mee waad ka qaadatay, way ku sheegaysaa ka qaad, tuug baa taa waryaa, beenaala aw. Hooyadii meeday? Hooye meeday?
Way baxday.
Xagee aaday?
Moji.
Ilaa maanta ma imaanay. Soo sii gabadha waxay hor soo sii, soo sii gudaha galo, soo sii orod. Anaa kaa qaaday, anaa kaa qaaday, anaa kaa qaaday, orod orod soo sii.
Muxuu lahaa aabbaha? Yaa kaa qaatay?
Maxaad ku maqlay?
Maxaa jira dee?
Maxaa jira?
Maqnaashaygu muxuu sababay?
Yaa.
Muxuu sababay?
Maya, dagaalkiina diyaar u tahay.
Dagaal diyaar ma yihi, adiga oo adaa wax kala wadee. Waxaa doonaysa inaad caddayso.
Markaad baxaysa baad ii sheegtay, tiraada waan baxay, meeshaasaan qabto maad.
Waa halkee joogtay? Sida qolad ku maqnayn.
Oo haddaan ku maqnaan carruurteed kaga tagtay.
Carruurta iyaga si carruurta waaweyn weyn, carruurta waaweyn oo.
Maxaad xaggeen aad adigu?
Waar halkan aagada ka baxaan oo wax kala wada. Waar.
Maanaad leedahay ka bax?
Haa.
Hayaay, maxaa kaa maqan?
Oo ruuxa maqan waxaad ka sheekaysi ma garanaya anigu, maxaa doonaysaa adigu aad rabtaa? Shaaka maanta.
Ayaabaa.
Waana dhaqanada socota maxaad Habeen iyo maalin maxaa la isku
Maxaa ku soo gal? Soo gal, soo gal.
24-ka saacadood wuxuu ka hadlaya Maxamuud oo waxaan jirin ninkaas.
94-ka
Ma garatay? Way ka soo goobay, waan u malaynayaa reer dumis waaye ninkaasi wuxuu doonaya in la kordhinaya.
Dhan habeen kasta buuq iyo qaylada maxaa sababay?
Anaa kuu sheegay Maxmud, deris ma nahay. Qofkan waa qof qaldan. Gurigayga Soomaali maxaa ka maqan? Ilaa bal eeg hilib dabeed ma waxa ka maqan gurigan sheeg. Waxa oga maqan soo guriga wax walba diyaaru ma aha. Bal waxa ka maqan sheeg. Way wareegaysaa, eeg wax u yaalla, eeg raashinkii baa u yaalla, wax walbaa guriga u yaalla. Waad aragtaa guriga saa u qurux badan soo ma? Xaggee qabataa?
Kulli malaa jaarka ma gaadhay adna si.
Carruurta yarka dayacan maanaa mas-uulka mise iyada mas-uulka? Soo guriga soo iyada mas meesha jirtaa sheegto.
Iyada mas-uulka.
Ha sheegto meesha jirta, xaggee jirta?
War meeshan jirin laguma dirine. Adigu ma hadal baa diyaar u tahay?
Ad maxaa dhacay?
Adu reer dumis baa tahay sama galabtaa.
Haa, reer dumis baan ahay.
Haya waaye, igu dhaqsade, maxaa dhacay?
Ma aragtaa?
May guriga may.
Maya, saacadda laga bilaabo.
Waa reer dumis waaye ninkan waa hadal kaaftantay soo maaha?
Maana igu dhaqso.
No, miyaa nin raga waayaan.
Dhegayso, saacadda laga bilaabo iga furan tahay qof waaba iga furan tahay.
Waan kaa furanaysaa.
Haa.
Waa sax.
Waa kaa furan tahay.
Sidaas adigu intaas ma doonaysaa maanta.
Go'aagii.
Kaa baxaya.
Go'aagii alaabtaa.
Maana baxaya.
Haa.
Oo iyadan guriga uga tagaa.
Iyadoo ga tagaa soo ciyaalka meesha.
Waayahay, idhegayso, isii go'ayo.
Waatan borsada wata.
Waxba yuuna ka tagin, ha qaataba carruurtiisa iyo wixii ka yaalaba.
Waan ka Isii boorsadeeda.
Waa anaga iska joog.
Isii borsadeeda, waan ka baxaya guriga anugu.
Haa, ka baxday.
Ilmahan guriga uga tegey.
Haye.
Guriga anaa iska leh, mulkiyadiisa anaa leh.
Haye.
Laakiin wax midaan kuu sheegay, daris baynu nahay soo maaha?
Daris baynu nahay.
Waan ka baxay gurigay.
Haye.
Guriga carruurta ku daryeesho.
Way daryeesho.
Nabadgelyo.
Ila Allah Maxamed rasuulullah. War magaalada intaa leeg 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 leege waxaan ku camiran cid koobiyaa iga darta dare waan waay. Yaa safar baan soo galo magaaladii, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu eebidakeeda leeyahay aan waan yaabanayba niyo. Yaa talow gurigan baan ku garaacayaa haddii eebidakeeda leeyahay, hadduu dee Ilaahay iga siinaayo isaga ayaa dee magaraysa ayaa ku garaacayaa dee. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi ku garaacayaa niyo. Yaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalihi, waxaan fiicantay?
Walaal fiicanta.
Alxamdulilah walaale, waxaan ahay walaalo nin socotaaban ahaa walaalo. Hadduu beedikeeda leeyahay dee meel fog ka yimi dee inaad magaalada intaa leeg leegaad arkayso cid dara iga qaado waan waay. Ilaahay dartii Yuroobiya walaal maad igu cabin?
Haa walaal, ku cabinayso.
Waay walaal, waay, Ilaahay khayr ka dhig. Arrintu waa inuu qurux badan ma laba bay yaa ilaah alcaalam. Barsho magaalada habla cadcad baa joogo loogu imanayaaba. Yaa anaguna bahlo waxa kula tilifaysto safanaystaba yaa ayaa magaalada. Walaalo waad baabsan tahay. Yaa walaalo, aan kula yaro kaftame. Guriga intaa leg walaal magan ku jira?
Haa walaal.
Wallahi walaal nin iska qurux badan baa teede walaale. Salaamu calaykum.
Salaam.
Adeer, ii waran.
Khayr.
Guriga yaa joogaa?
Hooyo.
Ma soo geli karaa talow?
Soo gal.
Waay.
Ya. Salaamu calaykum. Waa mala fiican yahay dee. Waa odaygii yaraa walaale. Way, waan soo geli karnaa soo maaha? Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aa walaalahayo. Wanaagsantii. Alxamdulilah.
Waxaan islaa kuwa iman maaye.
Wallaahi.
Wallah.
Dee maxaa soonigii balanay maaha inaad araan kuri aan waa kugu soo noqon doonaa haddii bidikeeda leeyahay.
Nin ballantaad kee abata xajiye.
Dee walaal soo anagu dadkii baasha ku dambeysay baynu dee kulley dabcan meel dheer noonu deganoo dee meel xadaariyi baanu deganoo caalama dee.
Maya.
Yaa xoolahanu maalanaa, wax walba waanu samaysanaa.
Sax.
Dee kulley dabcan ballan waxaa la yidhi ballan daro waa diin darro baa la yidhi. Oo inaadan waxaan ku weydiiyey ma guriga sidaa u camiran camiran ee waxaan ku uri khamkhamkii cudaareenka weysiisa, laa ilaha ilaahay baa laga helaa yaa wallaahi billahi oo keligaa Oo inaadan kaasi maxoolu ahaa?
Waa garan waaye iskaga tageen. Xoolu waaye.
Bismi illaahi araxmaan. Walaal taani maxaa la yidhahdaa baashaas maxay?
Waa talaagad.
Qabqaboojiso miyaa la yidhaha wallaahi? Maasha Allah, maasha Allah. Dee walaal ka waran haddii aynu magaranaysahay dee aynu bisinka isku qabanno dee.
Waa sax.
Ah.
Haye. Waliba inta qof dumar sugo weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee bal sheekh iyo waxnaan iskaga yeedhan dee magaranaysa haddii beedikeeda leeyahay yaa iskaman bedelin sidii aan uga yimi. Haye, laa ilaaha ila Allah. Ya bal wuu igu casaaday.
Maxaa kuu maydhi?
Laakiin haddan dee magaranaysaa dee raaliyo ninkii helay, raaliyo ninkii helay waxay ragnimo ku faana. Bal wadaadkii nugu yeedha talo miya talo ya.
Inoogu yeedh adigu.
War heedhe talo malaa jaar baabatiin wadaadka.
Haa, halkan buu degay.
Oo walaal waxaan ku weydiiyey.
Haa walaa.
Inantan yare fariidaaya albaabkay ka furtay.
Haa walaa.
Majaarka?
May walaalnaa dhalay laba carruur haystaa.
Walle.
Ninkii hore kala tanay dhalay.
Walle.
Walaa.
Laa ilaaha ila Allah. Walle waxaa la yidhi geel carruur qaatay ma dheera. Oo waxaan ku weydiiyey, waa inan yeelan miyaa mise waa labaha?
Waa inan inan weeyaan.
Ay.
Dee ani inankii inantaba adiguma nala wareegi mas-uulkayga mas-uul naga noqonaya.
Dee walaal ma xumee, labadaa yarare ciyaalka iyadu abaadinkaa uu ka tegay wadaadku. Aniga insha Allah hadduu eebeydinkeedii leeyahay dee aan dee booskii aabahood u buuxinaya insha Allah hadduu eebeydinkeedii leeyahay. Iminkana arrinka waan dhamaysanayna.
Haye.
Wadaadkii mee? War wadaad mee? Jaamacow mee? Wadaadkii xaafadda wallahi salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Reerku ma nabad qabaa?
Waar waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, soo dhawow.
Waa wanaagsan yahay.
Haye sheekh.
Soo noqon rabo.
Alxamdulilah wallahi.
Soo fadhiisa sheekh halka.
Sheekhow waxaan doonaynaa sheekhow.
Diinta ma banayna halkaan iska fadhiisanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, marka waa saas.
Sheekhow, hadduu eebeydinkeeda leeyahay anagii gabadhina waan iscalman.
Haye.
Dee inaad iskugu kahayo ma garanaysaa dee ayaan doonayaa dee.
Waa maqbuulo weeye, waa khayr weeye.
Ah.
Waxaan horta ninka reer doonaya waa inay masaajid dhisa.
Waa sax.
Marka insha Allah hooyadii toobadka meherkiina.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah khayr bay ku dhamaan.
Waay.
Marka rag kulli adna waan ku dardaaraya.
Waan gartay.
Marka dumar waa la ilaaliyaa, marka reerka ilaasho.
Waay.
Ah.
Waay sheekhu, faatixa subxaana rabbi. Waay, waa maqbuulan. Way dhamaatay dee wakaas waa arrinku noo dhan yahay. Iminkana bal halkii magaalada loo yar dhaadhacaya dee mar baan soo noqonaya haddii beedikeeda leeyahay.
Insha Allah, waaye waaye.
Waxaan kuu samaynayaa maxay yidhahdaan afka qaad, maxaa lagu yidhahdaa? Sbres baan kuu samaynayaa wax yaroo kadis ah waan kuu soo noqonayaa hayga degdegin.
Haye waaye.
Eesh qiyaasak wallahi billahi taala ilaahay saddex.
Intaan mirqaankayga iska wadanayaa, cidna uma joojinayaba dee. Gabadhii heble ahaydna dee waxaad maqlay inay guursatay. Nin baa guursaday baa maqlay, reer bay yeelatay. Ilaahay ha isku anfacadee. Yaa Ilaahay, ninkaas kole wejigiisa maan arag, laakiin nin wanaagsan baa layga dhigay. Ninkaas hadduu carruurta haysanayo, inkastoo dee gurigaygii ku dhex jiro oo reerkaygii u dhex fadhiyo oo raggu ficil aan laga waayin, haddana gurigaygii hantideeda hadduu iskaga dhex jiro, haskaga noolaado, haska haysto. Laakiin maalintii ay soo cabataa wallaahi horta anigu maalintaan gabadhaa kala tagnay mirqaankii aan bilaabo baan wadaa iska qayilayaa.
Gabadhiina waxaan maqlay inay guursatayba, samada garan. Aniguna gurigeeda halkan iskaga jiraa, gurigaygiina waa ka. Marka Ilaahay ha u calfo, Ilaahay ha u calfo, laakiin maalintun ay soo cabataa oo ilmaha laga soo cawdaa, maalintaan ninka kala bixi mayno.